Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaar garooba wararkeena galabnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. Saaxiibyaal, u diyaar garooba wararkeena galabnimo. Waa 10-ka Sebteembar sanadka 2020. Wararkeena galabnimona kuwooda ugu waaweyn waxaa kamid ah shirkii la filayay maanta oo Khamiisa inuu ka furmo madaxtooyada Soomaaliya inuu dhexey maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa guud ahaanba fashilmay. Madaxweyne Farmaajo ayaa hadda kulan degdega xarunta madaxtooyada wuxuu kula leeyahay xubnaha maamul goboleedyada. Warbixino ku saabsan kulanka hadda madaxtooyada Soomaaliya ka soconaya iyo xogo hoose ayaan eegi doonaa iyo fashilka ku yimid wadahadaladii dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Dani iyo Axmed Madoobe go-aan lama filaana ka qaatay shirka Muqdisho iyo xogo gaaro ku saabsan. Waxaa kaloo aan eegi doonaa saaxiibyaal, China ayaa diyaaradaheeda dagaalka ah ee ku burburinaysa Taiwan xilli Taiwan la sheegay inay kusoo xadgudubtay Soomaaliya. Waxaa kaloo qayb ka ah Dani iyo Axmed Madoobe labaduba waxay diideen dalab kaga yimid madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa kaloo saaxiibyaal wararkeena galabnimo qaybka madaxweyne Dani ayaa kulan xasaasi ah garoonka diyaarada Aadan Cadde kula qaatay xubno kamid ah dowladda Mareykanka. Qarax sababay khasaare dhimashay dhaawacna wuxuu ka dhacay maqaaxi ku taala Muqdisho meelo kamid ah. Qodobadaasi kuba kale oo qayb ka ah ciidamo gadiid badan oo la dhoobay nawaaxiga madaxtooyada, ammaanka oo aada loo adkeeyey, maamul goboleedyadu khilaaf xun soo kala dhex galay. Maxay taasirta ka dambeysa in mar kale Caata loogu soo celiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha? Qodobadaasi kuba kale ayaa wararkeena galabnimo aad ku daawo doontaan. Kamid noqo saaxiibada ku xidhay janaalkeena, subscribe ee gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka iyo wararka gaarka ee saaxiib yaal. Waxaase ku hormari doonaa warbixinteena ugu horeysa ee galabta. Guud ahaanba waxaa fashilmay kulankii maanta Khamiisa la filayay in Muqdisho uu ka dhaco, kaasoo madaxtooyada Soomaaliya ku dhex mari lahaa xubnaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaa diiradda lagu saari lahaa arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo dhamaystirka shirkii Dhuusamareeb 3. Hase yeeshee kulankaas ayaa guud ahaanba fashilmay kadib markii la sheegay dhinacyadaas inay u cuntimi waayeen ka qaybgalka, iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo Dani oo ayna kulanka ka baxay kadib markii ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya ilaa hadda uu fulin heshiiskii markii hore lagu heshiiyey. Haddaba dhinaca kale, xogo hoose aan hadda helin ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada in madaxtooyada Soomaaliya kulan hadda ugu soconaya. Kulan qada ah ayaa hadda ka soconaya xarunta madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, kaasoo madaxweyne Farmaajo ula leeyahay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug, Puntland iyo Jubbaland. Waxaa sidoo kale kulanka hadda ka soconaya madaxtooyada goobjoogka gudoomiyaha gobolka Banaadir. Kulanka hadda ka socda una dhexeeya dowladda Soomaaliya maamul goboleedyada ayaa gogol xaar u ah sidii laisku qancin lahaa una furmi lahaa shirka oo lagu ballamay maalinta Sabtida ah inuu ka furmo madaxtooyada, sida ila xogagaal ay xogtana la wadaageen. Waxaa jira caqabado badan oo hor taagan furitaanka kulankan oo uu shaaciyay madaxweyne Farmaajo maanta Khamiisa oo uu furmay. Hase yeeshee caqabadahaas ayaa hadda u muuqanaya kuwo la xalinayo. Kulankan qadada ayaa yimid kadib markii maanta uu baaqday kulankii weynaa ee Muqdisho ka furmi lahaa madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Ammaanka caasimada ayaa aada loo adkeeyey, garan agaarka madaxtooyada Soomaaliya si weyn loo adkeeyey, waxaana la xiray wadooyinka soo gala jidadka ee madaxtooyada. Kulankan hadda soconaya saaxiibyaal wax badan lagama oga wixii war ay kusoo kordhasay saaxiibyaal, wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Qarax khasaare geystay ayaa dhacay, dhimashay dhaawac ayaana lasoo warinaya inay jirto. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo maanta ka dhacay qaybo kamid a degmada Ceel Waaq ee gobolkaasi Godo, gaar ahaan kontarool ay ciidamada ammaanka ay ku sugnaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxa waa miino nooca dhulka lagu aasaa, wuxuuna ka dhacay maqaaxi ku taala bartamaha magaalada. Inta la xaqiijiyay qaraxa waxaa ku dhintay ugu yaraan laba qof, iyagoo ay ku dhaawacmeen shan kale oo dhinacyada ah, dad goobjoogyaal ah sida ay noo xaqiijiyeen oo askar ay ku jireen dadka dhintay kuwa dhaawacmay. Sidoo kale wararku waxay inta ku darayeen in xilligaa uu dhacay qaraxa maqaaxi ay ku sugnaayeen ciidamo dowladda ah, waxaana la bartilmaameysaday maqaaxida askarta ay ku sugnaayeen oo miinada lagu aasay. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa ciidamo kamid ah kuwa ammaanka dowladda, gaaraan degmada Ceelwaaq, kuwaas ayna baaritaan halkaasi ka sameynaya. Ilaa hadda ma jirto wax hadal ah kasoo baxay maamulka degmada Ceelwaaq oo ku saabsan qaraxa dhacay. Wararkeena kale ayaan goordhow eegi doonaa oo ku saabsan shirkii Baydhabo oo keenay khilaaf soo kala dhex gala madaxda maamul goboleedyada iyo ciidamo badan iyo gaadiid dagaal oo la dhigay baraha laga ilaaliyo ammaanka madaxtooyada oo ciidamo badan lagu sii diyaariyay. Ayaan markaan soo kokoobi doonaa warbixinadaas oo dhan. Saddex qodob ayaa beesha caalamka ay hordhigeen madaxweyne Qoorqoor. Saddex qodob oo beesha caalamka ay hordhigeen madaxweyne Qoorqoor imaatinkiisii Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan la yeeshay wakiilada beesha caalamka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya sida Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Mareykanka, Britain, Sweden iyo Midowga Afrika. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020, 2021 iyo sidii.
loo dhammaystiri lahaa hanaanka doorasho ee lagu gaaray shirkii Dhuusamareeb 3 si dalka kaga dhacdo doorasho la wada ogola waqtigeedana ku qabsoonta. Kulankan oo qaatay saacad iyo wax ka badan ayaa dhinacyada isku afgarteen in ay diiradda saaraan sidii natiijo fiican kaga soo bixi lahayd shirka Muqdisho ka dhacaya. Beesha caalamka ayaa xoogga saareysa sidii ay wadahadalada u dhexeeya dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasadeed ee dalka ay kaga soo bixi lahayd natiijo wax ku ool ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Madaxda maamul goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa shalay Muqdisho soo gaaray, waxaana doonay inay ka qayb galaan shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaasoo maanta inuu dhaca ay ballantu ahayd, hase yeeshee hakad galeen. Waxaa jira hubanti la'aan ku saabsan qabsoomidda shirarkan, maadaama ay soo baxeen walaacyo badan oo ku saabsan in shirkan guud ahaan uu fashilmo. Sidoo kale warar iyo xogo hoosaan hel ayaa sheegaya inay soconayaan dadaalo ku saabsan shirkan oo la doonayo in maalinta Sabtida in si rasmi ah shirkani kaga furmo magaalada Muqdisho, si ay xogaha nala wadaageen xubno ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor ayaa weerar afka ah ku qaaday Dani iyo Axmed Madoobe, kuna eedeeyana arrimo halis ku ah shirka Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si dadban laba wajiilinimo ah ku eedeeyey Axmed Madoobe iyo Dani. Uu sheegay in ay diideen shirkii Dhuusamareeb, hase yeeshee hadda Muqdisho u joogaan shirkii Dhuusamareeb mid lamid a in Muqdisho ay kaga qayb galaan. Saaxiibadiina naga maqnaan shirkii Dhuusamareeb 3 waad ogtihiin, waxa ay eedeynta ugu weyn ay soo jeedinayay qayb ka eeday maqnaanshaha ra-iisul wasaaraha oo meesha ka maqnaa iyo xukuumad fuliso aan lahayn heshiis walba oo la gaaro. Hadda weli waa ay maqan yihiin xukuumaddii iyo ra-iisul wasaarihii, sidaas darteedna waxay diyaar u yihiin shirka Muqdisho ayay joogaan, ayuu yidhi madaxweyne Qoorqoor. Waxa uu sheegay inay aaminsan yahay in dalka xukuumadda u baahan yahay, welibana hadda uu ku baaqayo in si deg dega loosoo dhiso xukuumad fulisa heshiis walba oo la gaaro. Qoorqoor ayaa sidoo kale sheegay in sababta ay hadda Muqdisho u yimaadeen ay tahay dhamaystirka heshiiskii lagu gaaray Dhuusamareeb 3, kaas oo uu tilmaamay in ay tahay go-aan dhaxalgal ah oo waxna laga bedeli doonin. Waad ogtihiin gogashii Dhuusamareeb 3 waxa uu ku dhammaaday go-aan dhaxalgal ah oo ay dhinacyadu ay gaareen, waxaana lagu heshiiyey doorasho waqtigeedna qabsoonto, ayuu yidhi. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sidoo kale eedan culus u jeediyey dhinacyada kale ee shirka Muqdisho, isagoo ku sugnaa markaasna Baydhabo. Wagaag qodobadana kale ee wararkeena ka har ayaa saaxiib eegi doona. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markan la leeyahay cadeymo ayaa muujinaya in rayadii madaxweyne Farmaajo ee muddo kororsiga inay muuqato iyo weliba ciidamo badan iyo gaadiid dagaal oo lagu kordhiyey ilaalinta madaxtooyada Soomaaliya. Ayaan eegi doonay cabsi ka jirta xeyndaabka madaxtooyada. Go-aanadii aqbaleen ee shirkii Puntland iyo weliba Jubbaland ee ka dhacay madaxtooyada bishan ayaa muujinaya in madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, damaciisa ah muddo kororsiga in weli ay muuqato. Waxaa sidaas sheegay Cabdirashiid Xidig, mudane kamid ah baarlamaanka. Cabdirashiid Xidig oo mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya waqtiguu sii dhammaanaya ayaa sheegay inay muuqato waxyaabo badan oo muujin kara muddo kororsi ay dowladdu ay sameyn karto, taasoo suurtagal ka dhigi karta riyada madaxweynaha Soomaaliya. Xidigu kamid ah musharaxiinta doorashada ay kusoo baxay madaxweynaha ah uu kusoo baxay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa haatan xaqiijiyey in madaxda dowladda Soomaaliya ay ku taamayaan muddo kordhin iyo waqti kaloo dheeraada xafiiska ay joogaan. Waagii militariga inta uu meesha laga saarin waxay ahayd sidaan oo kale ayuu mar walba ku taami jiray taliskii militariga in xafiiska ay sii joogaan, ayuu yiri xildhibaankan oo wareysi siinaya TV-ga Somali Cable. Heshiiskii Dhuusamareeb 3 ayuu soo hadal qaaday, kaasoo lagu heshiiyey doorasho iyo in 301 erga. Wuxuu sheegay dhammaanba inyihiin kuwo aan suurtagal ahayn, laakiin qayb ka ah riyadii madaxweyne Farmaajo ahaa in ay suurtagal u noqoto muddo kordhin iyo waqti kaloo dheeraada la siiyey habkay u dhaceyso doorashadaasi. Hase yeeshee dhinacyada kale ee diiday ayuu ku qaaxay inay tahay kuwo doonaya in la fuliyo wax walba oo la gaara, waxaasna aysan ahayn kuwa dhici karaa ma suurtagala heshiiskii Dhuusamareeb. Guddi awood leh oo dabagal ku sameeya doorasho qof iyo cod ayaa loo baahanya waaba haddii ay dhacayso, ayuu yidhi Cabdirashiid Xidig, isagoo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya weli uu ku adkeysanayo aragtidiisii iyo rayadiisii doorasho qof iyo coda. Ciidamo badan iyo gaadiidka gaashaaman ayaa lagu kordhiyey baraha koontaroolada laga ilaaliyo xeyndaabka madaxtooyada Soomaaliya. Ammaanka madaxtooyada ayaa si weyn loo adkeeyay, iyadoo toddobaadkan gudihiisana laba qarax oo ismiidaamin ah Uu mid uu shalay uun ka dhacay meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya, garan xeyndaabka laga ilaaliyo madaxtooyada. Marka laga soo tago madaxtooyada oo hoyga uu degan yahay madaxweynaha, labada guddoomiye aqalka sare ee golaha shacabka iyo sida cad waxaa hadda si weyn waxaa sidoo kale hadda madaxtooyada degan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo Muqdisho ku sugan oo ina madaxtooyada degan. Ciidamada baraha koontaroolada ku sugan ayaa la kordhiyey, gaadiidka gaashaamana dagaalka ayaana la kordhiyey, waxaana jira dad badan oo la geeyey kuwaasoo isticmaalaya, waa dad badan oo laga joojiyay isticmaalka wadada madaxtooyada hormarta. Haddii ay isticmaalayso qofka la weydiinaya cadeymo ah ID card dowladda ah. Dad badan oo qaarkood hoy u ahaa xeyndaabka madaxtooyada ayaa dhib ku qaba marka ay wax dhacaan ama ay xaalad deg deg ah ay soo korto in wadadaas ay isticmaalaan ama hoygooda ay u gudbaan, maadaama aada loo adkeynayo wadooyinka kale madaxtooyada shacabka degan ay dhibaato ku qabaan, kuwaasoo qaarkood la weydiinaya cadeymo ah ID card ay dowladdu ay leedahay. Ruuxii soo midaamiyey ayaa shalay gelinkii dambe isku qarxiyey maqaaxi lagu magacaabay Sky Blue oo ku taala bar control laga ilaaliyo madaxtooyada, waana halka ay ku dhinteen laba sarkaal ka tirsan ilaalada madaxtooyada. Laba qof oo shacab oo kale oo mid oo caseeyey uu yahay ayaa halkaas ina sidoo kale ku dhaawacmay. Dowladda Soomaaliya ayaa cambaareysay weerarkaasi, waxayna sheegtay in ay muujinayso in awooddii kooxda Al-Shabaab ay wiiqantay, hase yeeshee awoodooda ay u bedeleen ficilo isqarxin ah iyo in dadka ay laayaan, sida dowladda Soomaaliya ay qoraalkeeda ay ku sheegtay. Ugu dambeyn, shirkii Baydhabo jebi kale waxa uu abuuray oo khilaaf ka dhex abuuray maamul goboleedyada dalka ka jira. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay khudbaduu ka jeedinayay shirkii Baydhabo ka dhacay ayaa sheegay in dhismaha xukuumadda ay tahay mid ay codsanayaan si deg dega loosoo dhiso xukuumad, walow dalabka uu diray madaxweyne Qoorqoor hadda madaxweynaha oo u diray ay tahay in xukuumad lasoo dhisay ay tahay mid aan muuqan marka loo eego qorshaha madaxweynaha, laakiin haddana shirkii Baydhabo ayaa la sheegaya inuu abuuray jawi kale oo siyaasadeed. Hogaamiyaasha maamulada dalka ka jira ayaa muujinaya cadeymo ah inuu jiro khilaaf xoogan oo u dhexeeya dhinacyada. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa suluug badan ka muujinaya in isbahaysi ay sameeyeen xubnahan ku shiray magaalada Baydhabo go-aanan ay soo saaraan. Waxaa sidoo kale Qoorqoor uu sheegay in shirka Muqdisho aysan wax isbedel ay la tegi doonin ilaa iyo inta laga fulinayo mowqifkoodii ahaa doorashada iyo weliba shirkii Dhuusamareeb 3 go-aanadii soo baxay. Waxaa si adag u difaacay go-aanadii Dhuusamareeb inaan marna wax faragelin lagu sameyn doonin madaxweyne Qoorqoor. Hase yeeshee dad badan oo dirsa siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in shirkii Baydhabo yahay mid khilaaf badan ka dhex abuuray xubnaha maamul goboleedyada, iyo sidoo kale in isbahaysi gaar ay sameysanayaan dhammaanba dhinacyada maamul goboleedyada ee dalka ka jira. Warbixintan ayaana ugu dambeysay daawadayaal wararkeeniina maanta waa nageetaasi, nabadgelyo. Waa nageetaas.